Shil baabuur oo sababay dhaawacyo halis ah ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Mandheera, gaar ahaan halka laga raaco baabuurta aado magaalada Rhamu. Baska shirkadda Al-Mukaram oo saaka u baxayay magaalada Nairobi, isla markaana ku socday xawaare sare, ayaa ku dhacay baabuur kale oo ah nooca loo yaqaano Hilux, waxaana shilkaasi ku dhaawacmay darawalkii iyo qof kale oo la socday. Dhakhtarka isbitaalka Mandheera oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyay in hal qof oo qaba dhaawac halis ah la gaarsiiyay isbitaalka, halka darawalka oo uu soo gaaray dhaawac fudud hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay. Dhanka kale, rakaabkii saarnaa baska ayaa ka badbaaday shilkaas oo ma jiro wax khasaare ah oo soo gaaray. Sidoo kale, dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta Star uga warramay sida ay saaka wax u dhaceen.
Leo hii asubuhi hii imetendeka accident ya basi na gari ya pickup kwa hii barabara hii. Sasa kwa hii barabara na ingine ni injured, tena ni seriously injured. Kwa hivyo sasa sisi tunaitisha serikali, hii magari ambayo inakwenda mbio ndani ya town tunataka kwanza ikomeshwe. Ya pili tena tunataka hapa iwe pumps, kuwe na pumps kutoka pande kona huko ya Rams, alafu tena huko Greenview tena iwe na pumps area hiyo yote. Kwa ajili hiyo ndio kitu ile muhimu kwa ajili leo tumepotesha watu na hiyo sio sawa. Kwa umuhimu sasa ni mpaka tupate pumps kutoka Rams alafu mpaka Greenview tupate pumps kwa ajili ile magari ambayo inakwenda mbio inasababisha kuleta accident. Kwa ajili hapa ni stage, na hii stage mnajua iko watu wengi sana ambayo wametoka Rhamu, wametoka Lafey, wametoka Arabia, wametoka Fino na wametoka sub counties yote ndio wamekutana hapa. Sasa kwa ajili hayo ndio sasa tunaitisha serikali hapa kuwe na pumps ili ajali kama hii isitendeke tena. Madereva, mimi nawaambia madereva pia, wakati hawa wanaendesha magari waendeshe wakiwa kamili na waendeshe wakiwa wameshiba usingizi usiku ya, na mchana wanaona vizuri. Na nawaambia hawa wasiende mbio, waende polepole ndani ya town, wakitoka town waende.
Marka horta maxaan ka hadlayaa waddadan horta wadda qaldan waay. Waddadan waa qaldan tahay. Waddadan maxaan ka rabaa dowladda inta oo bamsi loo hagaajiyo. Waddadan waa qaldan tahay wadda. Sababtahay maxaa waaye inta gaari ay meesha isku yimaadeen, gaari inta isku yimaadeen. Qof maxaa jira oona leysin haysanin, qof darawal si qof leysin haysanin, qof darawal lahayn gaari la wada aqaanin, qof meesha iska qaldan ku wareeganaa jira. Ani sababta maxaan ka hadlaya maxaa waaye waddadan waa wadda halis waay. Waddadan waxaan rabaa inta bamsi loo hagaajiyo. Mid ayaga laadin baasaskan ka wadaan waddadan si qaldan loo wadaan baasaskan. Baasaska maxaa la rabaa markay meesha soo baxayaan waa in si tartiibtoo loo wado waay. Maxaa yeelay daraalka baaska isku wadaya. Baaskan daraalka ma dhahaya koonahan ma qofka kaa soo bixi raba ma qofka ku dheer daraalka ma dhahaya. Daraalkan gaariga waa isku wadaya qof leen karaa. Marka ani waxaan u sheegayaa dowladda waddadan waa inta bamsigan loo hagaajiyo, nimanka baasasku wadaan waa inta waddadan aaro wadaan. Sababtay maxaa kasi waddadan maxay malaynayaan waddada weyn ay malaynayaan. Waddadan wadda weyn maaha, meesha waa meel miyaallo waay. Meesha wadda weyn maaha. Waddada baas looga talagalay maxaa waaye waa meesha miyaalada ka baxa waddada weyn oo shallo waay.
Anigu waxaan joognaa qar stage Ramsa taksiila Shibintana. Meesha waxaa ku soo socda dhib weyn oo ku soo socdo. Waxaan arkaynaa baas marka stage booliis ka soo baxay isagoo waxaa ku socota marka waa isu sheegay gaariga waa soo baxay muraayad xirta dabeeshiis gaarata muraayad waa jebini. Waxaan u baahanay inuu daa stage taxi oo meeshaan Rams haddaan nahayna dhib weynaan hayste dadkan countiga county hori waxaa dhihi jiray wax baa dhisi jiray ama county aan hadda socotaan in stage magaaladan bams u dhisaan, bams fiican sameeyaan, 4 iyo 3 ilaa blue light, ilaa blue light, ilaa bridge. Waxaan rabnaa in bams noo dhisaan. Mid labaad, waxaan rabnaa magaalada nug dad banaa joogo, xoolaa joogo, in baaskan orod lagu wado, speed lagu baco, waxa fiijinaya ma la aqaano. Mid labaad, waxaan rabnaa in bams noo sameeyaan ii tii shalay. Waxaan rabnaa stagegan haddaa stage joogno, waxaan rabnaa in bams noo dhiso. Haddaa kala baaska waxaa la rabaa jid kala haween kala naga maro, magaalo dhexdiisa taa marin.
Waxaan rabnaa bas magaaladan, baska waxaan rabnaa in dadka dhammeetaan. Tan waa yarta, kuwa la soo socoto waxaa la fijana ma garanay. Baska nin muleefood mana aqaano, waxaa isku hordayaa 100. Hadda shay waxaan ku araynaa wax kala soo socdo. Waxaan rabnaa magaaladan bams aan noo sameeya. Bans haddaa samaynin, baas jid kala loo yeelo.
Si kastaba ha ahaatee, waxgaradka iyo bulshada Mandheera ayaa in badan ka cabanayay waddada halbowlaha u ah magaalada oo aysan lahayn waxa loo yaqaano askariga jiifa, taasi oo inta badan sababto shilalka baabuurta. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.